Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka xasaasiga ee soo kordhay, daawadayaal, waxaa ka mid ah Puntland ayaa sheegtay inay goosanayso 15-ka Mey haddii doorasho heshiis lagu yahay uusan Xasan Sheekh keenin. Deni hadaladii uu ka hadlay, qodobadii ugu muhiimsanaa, waxyaabaha halista gelinaya dalka ee uu ka hadlay, xog dheeriya oo faahfaahsan ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale aan ku hayo, daawado, waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu ka maarmay saaxiibadii mucaaradka hadda ku biiray ee isaga la jiray muddada dheer. Qof xun waaba ka maarmaya, ayuu leeyahay Xasan Sheekh. Xog dheeriya ayaan kaaga hayaa. Musharaxiinta Daarood ee ay ugu horeeyaan Farmaajo iyo Saacid ayaa kulan la qaatay garaadada Daarood. Haddaba waa kuma garaadka ay ama musharaxa ay si weyn ula shaqeynayaan garaadada? Xogo dheeriya oo faahfaahsan ayaan kaaga hayaa, daawada. Soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaan rabnaa daqiiqadaha soo aadan inaynu halkan ku wada falanqeyno. Aan ku bilaabo. Maamulka Puntland ayaa sheegay in 15-ka Mey ay goosan doonaan, Puntlandna go'aanadeeda ay qaadan doonaan haddii aan 15-ka Mey la keenin doorasho heshiis lagu yahay. Siciid Deni ayuu hadalkaa ka soo yeedhay.
Dowladnimada Soomaaliyana, insha Allahu tacaalaa, cid kasta oo ku xadgudubta way wakhtigeedu wuu dhammaan doonaa laga bilaabo bisha soo socota 15-keeda.
Siciid Cabdilaahi Deni waxyaabaha uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ah in dastuurkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigtay dana gaar ah, reer Puntlandna aan loogu danaynaynin, reer kalena aan loogu danaynaynin, isaga uu ku danaysanayo madaxweynaha. Ma aaminsan tahay, daawada, hadalka ka soo yeeray Siciid Deni inuu yahay mid run ah? Inkastoo Siciid Deni dad badan oo Soomaaliya ama mas-uuliyiin badan ay ku sheegaan inuu yahay nin u shaqaynaya danaha Imaaraadka Carabta, laakiin waa madaxweyne maamul goboleed oo maamul Soomaaliya ka tirsan ayuu maamulaa. Haddana wuxuu sheegay in 15-ka Mey haddii aanan wax doorasho heshiis lagu yahay la keenin, Puntland go'aankeeda inuu gooni yahay oo ay la micno tahay in ay goosan doonaan. Puntland awood ma u leedahay sidii Somaliland oo kale inay u goosato? Daawade, aragtidaada qaybta faallada waa nagula wadaagi kartaa. Ha yeeshee arrintan ah in 15-ka Mey haddii la gaaro ay cid walba go'aankeeda yeelanaysa, Xasanna aana madaxweyne loo aqoonsanaynin, waxaa la qaba Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Waxaa la qaba fikirkaasi siyaasiyiin mucaarada uu ugu horeeyo Farmaajo. Waxaa la qaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la qaba Xasan Cali Kheyre. Mucaaradka foolaadkooda oo idil 15-ka Mey kadib Madaxweyne Xasan uma aqoonsano madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaase cabsi laga qabaa madaxda maamul goboleedyada ee hadda cabsida kula jooga Xasan marka la gaaro 15-ka Mey inay micyo la soo baxaanoo isaga laftirkiisa ay yidhahdaan: "Madaxweyne, kuma aqoonsanin waxa aad wato oo damacaana halkan kama soconayaan." Lafta Gareen ayaa lasoo warinayaa laftirkiisa 15-ka Mey kadib in magaalada Baydhabo uu kusoo wajahan yahayba. Aragtidaada, daawada, 15-ka Mey ka hor Xasan Sheekh ma keeni karaa wax heshiis lagu wada yahay? Qaybta faallada waa nagula wadaagi kartaa aragtidaada. Qodobada kale aan kuu hayo, codkiisa oo dhammaystiran Deni qaybta dambe ayaan kuugu soo gebagabeynayaa. Qodobada kale aan kuu hayo, madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay siyaasiyiintii mucaaradka hadda ku biiray ee saaxiibadiisa ahaa oo ay ugu horeeyaan Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 milyan haysta, iyo Mustaf Dhuxulow iyo siyaasiyiin kaleba. Qof xun sideedaba waa laga maarmaa, ayuu leeyahay. Goormay xumaadeen siyaasiyiintan? Bal codkiisa waa xiriila daawo.
Sideedaba qofaan laga maarmin adduunyada korkeeda ma saarno. Nin xun waa laga maarmaa, sidiisaba waa laga maarmaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kelmadda ka soo yeersay dad badan ayaa ka yaabisay. Saaxiibadiisii muddada ay isla socdeen inay hadda xumaadaan, ma dhaqanka siyaasiyiinta ee beenta ah ayay arrintaas sababaysa mise arrin kale ayaa jirta? Madaxweynaha waxaa garbihiisa ka baxay foolaadkas dadkii macnaha lahaa, waxaana dhowaan kulan uu la qaatay xisbiga JSP laga waayey dadkii macnaha lahaa ee sida weyn saameynta u lahaa. Cabdiraxmaan Odowaa iyo Sanbaloolshe ayaa lasoo waramayaa inay isku tiim noqon doonaan. Ha yeeshee hadda Sanbaloolshe ayaa lagu arkayaa maalmihii ugu dambeeyey guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana la filayaa in kulan aan caadi ahayn ay dhowaan yeelan doonaan, sida saxdana uu caddayn doono Odowaa cidda uu ku biirayo. Qodobka kale ee, daawadayaal, aan idin hayo, musharaxiinta beesha Daarood ee Farmaajo iyo Saacid ay ugu horeeyaan ayaa kulan la qaadanaya garaadada Daarood ee magaalada Muqdisho jooga. Musharaxiintan waxa ay fikradahooda ka gadayaan garaadada, waxayna doonayaan in la taageero marka hore ay taageero buuxda ka helaan beelaha ay ka soo jeedaan. Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ka mid yahay dadka ugu saameynta badan hadda beelaha Daarood, ugaasyadana bedi qaarkood waa isdagaalsan yihiin Saciid. Ha yeeshee markii loo noqdo dhaqanka iyo qofka siyaasiga ee reerka, waxa ay u badan tahay in Siciid Deni uu yahay shaksiga haysta fursadda ugu badan ee ay garaadadu taageerayaan. Ha yeeshee sida sawirada idinkaga muuqata, Saacid waxa uu la shirayaa Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali. Si lamid ah garaado kale ayuu kula shirayaa hoyga magaalada Muqdisho ay uu ka degan yahay, waxaana tani ay tahay ololo siyaasadeed oo hadda ka bilaabatay gudaha caasimadda Muqdisho. Codka Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaan kugu soo gebagabeynayaa. 15-ka Mey kadib Dowladda Soomaaliya maxay tahay inay samayso? Madaxweyne Xasan ma ku dhiirigelinaysa inuu awood ku maquuniyo maamuladan, mise maamulada ayaa saxan oo madaxweynuhu waa inuu keenaa wax heshiis lagu yahay 15-ka Mey ka hor? Daawada, aragtidaada waa nala wadaagi kartaa qaybta faallada. Muuqaalkan ila daabo, si sheergaray, aad baad u mahadsan tahay.
Dowladnimada Soomaaliyana insha Allahu tacaalaa cid kasta oo ku xadgudubta way wakhtigeedu uu dhammaan doonaa. Laga bilaabo bisha soo socota 15-keeda, haddaan xal Soomaaliya isku waafaqsan tahay imaan, dowlad federaalah oo jirtaa ma jirto. Dowladda Puntlandna horey danaheeda u qabsan jirtay. Wixii intaa ka dambeeya, madaxda hadda dowladda federaalka joogta waxba ka dhowri mayne, waxaan ka dhowraynaa shacabka Soomaaliyeed iyo degaanada Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ayaan ka dhowraynaa xalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaan u diyaarnahay inaan qaybteenna qaadanno, dowladnimada iyo midnimadeeda ilaalinno, dhowrno shuruucdeeda. Teennana waa difaacanaynaa, tan Soomaaliyana waa baadigoobaynaa xilli kasta. Laakiin shardi waxaa noo ah oo annaga u dhaarannay hadda waa Puntland ilaalinteeda iyo midnimadeeda. Waxaan rajaynayaa inaad kalsooni tababarkiinna ku qaadataan, inaad dadkiinna u adeegtaan, inaad sharciga u hoggaansataan, inaad difaaca sidaad u adkayn jirteen usii adkaysaan. Kalsooni weyn baa inagu qabaa, maxaa yeelay bulshadiinna iyo annagaba waxaana tusteen geesinimo. Wixii aad Calmiskaad ka samayseen baa weli horteenna yaalla oo caalamka hor yaalla. Taariikh aan duugoobin weeye, taariikh aan hore u soo marin Puntland weeye. Dagaallo badan iyo dad badan oo isku soo duulay way iska difaacday, laakiin tan qarniga 21aad waa taariikh suntan oo ay cadowga iyo ummadaha waaweynba noo qireen. Marka waa inaan ilaashannaa waxaasaan helnay, sharaftaasaa leedihiin inaa ilaalisaan baa la rabaa. Kuwa sixun u sheegga ah inaad waanisaan baa la rabaa. Mujaahidkii Calmiskaad ka yimid khaladka ka dhacay u raacraaci mayno, laakiin waa waaninaynaa. Waxaan leenaha wixii aad geysataa ka weynaaye, waxa yaryaroo aad samaysata ka waanto, maxaa yeelay wanaagga aad soo qabataa ka weyn khaladaad yaryaroo kaa dhaca. Madaxda dowladda iyo waxa aad markaa tabaysaan, waxaa jira wadiiqo la maro iyo process loo maro. Dowladda haddii Facebooka lagalama hadlo, taana ogaada. Intaasaan dhihi lahaa haddii Ilaahay wixii danihiinna ah madaxdiinna soo mariya, sida ugu dhaqsaha badanna waa idiin soo gaaraysaa. Wixii aan la kari karin markaas waan idiin sheegaya, waxaa layaa dibtaa noogu dhow. Hagrasho ma jiraysa haddii Ilaahay. Tababarkaasi madaxda dugsiga iyo ciidankuba maanta si official ugu furan yahay. Waasantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sideedaba qofaan laga maarmin adduunyada korkeeda ma saarna. Nin xun waa laga maarmaa, sidiisaba waa laga maarmaa. Qofka meel ku fiican, meel ku liita, meeshuu ku fiican yaha loo isticmaalaa, meeshuu ku liitaa laga leexiya. Midka meel walba ku xun, ahlan wasahlan, nabadaada galaa la leeyahay. Shinsi dugsi ma galo, waa doqon, doqonna dugsi ma galo. Nin caqli lahayn meel kasta kuma xumaa karo. Bini aadanaan nahay, malaa'ig maahin, macsuum maahin, laakiin nin caqli lahayn meel kasta kuma xumaa karo.